إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، waxaanu kusoo guda jirnay barnaamijkeenii ku saabsanaa xanuunada amraadka ruuxiga ah, khaasatan cawrida, taasoo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ka tilmaamay: alcaynu xaq, walow kaana shayun saabiqu lqadar sabaqatu lcayn. Waxaanu kusoo guda jirnay calaamaadka qofka inay cawridu ama ish bini aadamka ay haleeshay lagu garanayo. Waxaa ka mid ah calaamaadku, si aan walaalaha hore ugu ballan qaadnay, ilaa 4 ilaa 5 midh baanu usoo gudbin doonaa calaamaadka hadduu isku arko inuu isdabiibo. Waxaa ka mid ah calaamaadka in cawridu ay ku haleeshay ama isha bini aadamka ay ku haleeshay, qofku isku arkaa riyooyin hurdada dhexdeeda ah, riyooyin hurdada dhexdeeda ah oo dad uu garanayo, caawoo dhan dad uu garanayba eryanaya, dhibaya oo daba jooga ilaa hurdada uu ku dhibtooda. Calaamadda labaad waxaa weeyaan jirka oo qofka oo ku bataa dubaaxintu ama dhaqdhaqaaqa iyo dubaaxintu ay jirkiisu aad ugu badato isagoon horay u qabin. Waa min calaamaad qofkaasi inay jirkiisu ay haleeshay cawrida ama isha aadamaha. Waxaa ka mid ah calaamaadkaasi isha ama cawridu qofka inay haleeshay ka turjumaysa ama ka mid ah qofka oo habeenkii hurdada ka soo salala, hurdada ka soo salalaya, yacni qofkii soo u jiifo buu soo bodayaa, soo naxayaa. Naxdinta qofka insaanku xanuun kale uusan wehelinaynin uu hurdada ka soo baraarugayo, ka soo boodayana, iyaduna calaamaadkaas waa calaamaadka cawridu ama isha bini aadamku inay haleeshay qofkaasi ay ku dhacday. Waxaa ka mid ah calaamaadka isha ama cawrida qofka insaanku inay haleeshay hurdo aad u tiro badan xilliga waxbarashada, hadduu jooga malcamadu iyo hadduu joogaba iskuulku, labadooduba hurdo ziyaado culeys wadata inay qabato. Markii iskuulka ama malcamada laga soo baxayna qofkii culeyska hurdada haysay maba ahaba. Xilliga waxbarashada culaabaadka culeyska qofka ku imaaday oo khaasatan hurdada culeysaadka wadata waa calaamaadka cawrida ama isha bini aadamka. Biidni Illahi tabaaraka wa tacaala in yar in yar baan walaalaha ugu soo gudbinaynaa calaamaadka, kadibna waxaanu tilmaami doonaa sida ay walaaluhu ay markaasi u noqon lahaayeen kuwa naftooda isku dabiiba. Jazaakum Allahu khayran. Si sheer garee walaalihiina.